Waxaanu sheegaynaa insha Allah waan qaybinaynaa.
Ninkan uu hadlee muud geli.
Cabdilaahi, aad baa umadsantay inaad aadu halgankaagii
Baad saa doonta u hadlay.
Waar Cabdilaahi ma hadlaa ugaasow?
Oo ku siinay kaad walaala soo afmeeraya.
War horta
Waxaan xirinayaa ma jirtee.
Waar horta yar dhegaysta, laba kelmadood aniga ka baxa meesha.
War addoomahan runtaan sheegaya, dhegeyso, waa addoomo waxan.
Aryahay. Waar horta na dhegaysadii, anigu saa xorayn uma aqaanee, yar dhegayso walaalow. War Ciise yaa wada caawan? Cabdilaahi muu wadaa? Siyaasad baa nifahansiiyey ummaddu wax ku noqoto, bahal qaawan wax laguma noqdo. War soo maad garan, siyaasadna kaagama dheeraynaya Ciise.
May maqlaysaa?
Iminka inanka yara dhaqdhaqlaad iga soo qaaday. War anugu intaan qabtay Gadabuursi nin qabtay ma jiro. Ninkii kolkii Boorama yar dhegaysadii amba
Maqlay, ma Cabdilaahi may maqlaysaa? Kama hadlayo Ciise iyo Daarood iyo Hawiye iyo wax raacaba.
dhegaysanayna adeer muudka yar gala.
May maqlaysaa in adeer? Waxaan ka hadlaynaa Gadabuursi baan ka hadlaynaa inagu.
Maxaa la garab hadasha? Yar dhegayso.
Baynu sugaa hadlaya marna bilaabina.
Haye ugaas.
Waari dhegaysaniyo, anigu ninkii waxaan hay. Waryaahe, waar may maqlaysaa? Waar kolkii Gadabuursi oo dhan la soo caayay ninkii u jawaabay baan anigu ahay. Inaad yaraysata maye, maad i dhegaysanaysaa mise waan kaaga baxaynade? Ee Ciise 100 sannadood dambe una soo celinayn gabay, sideed ii yaraysanaysaa aniga?
Bal hadle Cabdilaahi.
Baahiya bisaarad isku laran Boorama iskale kolkii lasoo lahaa, xageebaad adigu ku maqnayd? Kolkan aniga imika Ciise horgal iiga dhigayso, anigoo 100 jeer i dhalay, waa anigii jawaab keligay ku xidhaye wakti sugo bannaanka u fadhiya. Boorama iskale, xaggee saaka loo biliqa tegi? Boorama iskale, burcadnimo badi loola yahay. Boorama iskale, ii biiri adigaa bar lehe. Boorama iskale, bulsho kuu bugtoon baan lahayn. Boorama iskale, meel booliun lagu dhisoon baraka loo yeeli oon bilic magaalaba lahayn. Boorama iskale, kolka odayguna soo lahaa ninkii jilibka u dhigaanahay. Laakiin waa taariikhda Gadabursile iyaguna abwaankiisa ku farax ku farxin, hadalkiisana auna dhegaysan. Waxaad igula hadlayseed inanka yara dhaqdhaqlay leedahay. 100 milyan oo Gadabuursiyaa nin jilibka u dhigaa la waayay odayga. Taariikhdayda dib u baadhin dhegaysan.
Jawaabtana ku dar. Jawaabtina ku dar dadka ku fahmaanay.
Cabdilaahi Abwaan, adiga kulama hadlaya, waxaan ka hadlayaa inan kasta oo dhaqdhaqle oo lugta laabtay oo deegaankeeni
Jawaabta ku dar.
Anigu dhaqdhaq maaha hadalkayga markaan ogaas waxaan hadalkaaga anigu sida kale nin rageed baa tahay, laakiin qofka qofka ku garab gali kara, war inaadeer, qofka ku garab gali kara ee wax kula dhihi kara ee wax kula fahansan u yardaa hadalka.
adiga kuma sheegayo.
Had iyo jeer waxaan kaa yar arkay qof anan gaadhsiinayn halkeegii oo iska laaqanayo oo sheekay door ku dhex jira ayaad saacadaha nagaga lumisa. Ifahan, anigu waxaan ka hadla, anigu Gadabuursi wax hoos uga dhaqaaqa ma aqaano, Soomaalinimo wax hoos uga dhaqaaqana ma aqaano, muslimnimo wax hoos uga dhaqaaqana ma aqaano. Anoon badi ii furnayn oo dikadi ii furnayn ayaan garanayaa haddii
Ha dhameeye daa, ninku ha dhameeye daa. Khadarow,
hadday Bini Axmed hadday isku kay barkadaan. Waryaahe, waar ninkan ogaasta naga garabayo muul naga galniyo, adigaan ku nacnayba sheekadaade. Waa maxay ninkan?
Ku soco Cabdilaahi, ku soco, waan qaybinaynaa.
Iyagoo isbarkan, iyagoo isbarkan.
Muurgalda Khadarow, Khadarow, muurgalda dhamaystan Khadarow yaraamsa waa.
Waraadha nimanka meeshaad ku haysatay ogaasoo mare tolkay.
Ninku ha dhameeye daa, Khadarow, waa ku siinaynaa kaadi.
Waxa weeyaan anigu iyagoo isbarkan oo kolkii horeba yidhi Bini Axmed baan isku neekintirkeeraan iska dhex qaadno oo tiknolojigani jirin oo adduunyadu isla soconin ayay wax iga qaadi waayeen. Ninka baqaya Ciise garab ka dayaya ma ihi anigu, ifahma ma. Laakiin siyaasadaadu waxa weeyi, war kolkaad maanta adigu aad intaa 33 sannadood nin qaawan oo 2024 kiniisadii kolkaa adu 1500 aan halgamayey ee Axmed Gurey iyo Ogaas Nuur Ogaas Rooble gabayadoodii ku xusan tahay taariikhda kiniisad ku jira aad wax la yeelanaysay, ma waxaad ku furaysaa iminka laba furinood mise kan calanka xabaalaha sitaad la dagaalamaysa? Ciise ani nabaddu wax igaga qaadi karaa, col waxba igagama gurayo, siyaasadna igagama badinayo. Halkaa ii dhig, waana Soomaali isagoo kiniisad ma tegi. Faham hadalkayga, nin soo wadana maihi. Khiyaaliga Ismaaciilla waanu ognahay oo anigu ninka waxaan ahay anoo Awdal jooga la yidhi hees u samee intaayoo lacaga qaada Boorama barhkeed iibso. Ee kolkaan heestii diyaariyuu la dhacay ninkii idhi waryaa uma qalantee Farmaajoon u diraan dhaanta. Ma ihi nin waxaa leefleefaya, nin horgal lagu saamayn kara ma ihi. Aan isindhabuuxino, anigu waxaan ahay dhabarka 2 milyan oo Gadabursiis ma faaninayo, waan nuu soo dhigi karaa qolkay. Ninkii u jilib dhigay baan ahay eena 100 sannadoodoo dambe ka soo jawaabeen odaygii.
Marka inaas yar dhegaysanaa quman.
Inaadaro dowgaasoo maxaa khaldan aadar?
Marka walaalahay, waxa weeyaan siyaasaddu maaha inaan ree hebel iyo ree hebel aan 100 furmood ku furno. Wata Ciisaha hadday ini innaga nagala socotana maanta waxba igama qaban karaan. Gadabuursi baanu ahay. Haddii aan wax bilaabo 100 nin baan ku xorayn, sidaan habeenkii horeba kuu idhi, labada dhinacba soo maafahmi.
Aad baa mahadsan.
Laakiin adigu ha isku ballaadhin mashruucee, waxaad ka dhaqaaqdaan anoo nii soo murteynaya. War sideen wax ku hawlgelinaa inta isfahansan, adigoo Ciise arkaya, waxna aflagaadaynin, daraartu ku bilaaba sugaya dantaada sidaad u dhaqaaqi lahayd. Dood un iska wad maahe oo mid waad ku mahadsan tahay ogaaso waan kaaga helay. Dhalinyar badan oo dhulka joogta baa ku taageerta oo kaa hesha.
Cabdilaahi Cumarow.
Marka waxa weeyaan rijaalatiga kale cadowgeennu imika meel buu haystaaye, kani ha ii dahsoonaadee kaa aan haysanno. Kolkuu tallaabo soo qaadana, adeer, shalayba siliguu weydaartee dee geestiiriya waxaa u seera noqonay Cali Sabiix. Haddii uu walaalnimo iyo soomaalinimada uu sheegay igula dhaqmana, dee axsantum. Anigu mana odhanayo inta ila taalla, Ciisena ma wada ogoli, aqal reecawla ila yahay, xitaa mamaasama la wado intaa ila taalla xubintooda unbay heleen. Weliba waa kolka la halgamay la xoreeya dhulka, ma aha waxaan soo jiidayo. Marka waa niiga baxae baasha, waxaan nidhi shaaru yargeliyo, meel baan imika la dagaalaynaa, meesha kale inooga yar reeba.
Aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan qabaa haddaba Ninkaad walaalku wiil Samaronow, waxaan qabaa anigu waan isdilaynaa inanka Gadabuursi ee halkii awowgii mataqaanaa cagta dhigay, ee maanta geri go'aanka ka dhigay, ee maanta ka dhigay mataqaanaa looma ooyaanka, ee maanta ka reebay qayrkii la da'a ama la ayniya ee Soomaaliyeed, inuu waxa weeye hal tabta u noolaado, yacni korkaxaadin iyo indah wax la saara iyo in la sugo intay xabadda kugu dhacayso iyo waxyaabahan waan diidaa.
Ma dhamaysatay, ma dhamaysatay, ma dhamaysatay.
Inaadan waxaynu ka hadlaynaa waa aragti, waa aaraah. Adduunka kanna waxa weeye dabcan waxaa social mediaha loo soo gudbiyo wax ka hooseeya baa jira. In qofku waxyaaba badan soo ogaadaa wanaagsan, inaad Jabuuti la hadli kartaa wanaagsan, inaad Hargeysa lafteeda ka dhex shaqaysan kartaa wanaagsan, inaad ahaato qof waxa weeye akademiya oo waxa weeye diblomaasiyeeya oo waxa weeye sidii Ugaas Cilmi, sidii Ugaas Nuur, nimaa deli, nimaa dagi, nimaa damin u qooleyso, waa laisku kala daadiyay, yaanu kaa didine, inaad ku shaqaysaa wanaagsan. Laakiin inaad u sacabatunto kuwa cadowga ku dhuuxaya, ku dhuudaya ee jecel in akhriya duba ku sejiyaan, wax wanaagsan maaha. Ajandaygu wuxuu daaran yahay, rag baa Jabuuti tegey, si aan maamuus lahayn oo aan wanaagsanayn baa loola dhaqmay. Waynu ognahay, inta aqliga le, aqoonta le waa fahansantahay. Halkay eedda in dabada la hayaa anugu ma qabo. Waxaan u arkaa tuug baan u arkaa. Tuugga dhabarku muuqdo waa kuu jeedaa baan leeyahay. Ninka jecel in dadku saa ahaado, deegaanku saa ahaado, waxaan leeyahay tuugga dhabarku muuqdow waa kuu jeedaa. Aniga waxba iga dhex raadin, anna hay dhimin, adna is dhimin. Nin buu Ilaahay kaa dhigay, wixii aad qaban karto Gadabuursi baa tahay, halka aad joogto ku qabo. Ma fahmaysa? Waanay ahayn haddaanay waxaas kugu dhex jirin. Afkaaga hayso, ubadkaaga korso, iska dhal silicaa iyo nooshaa iyo foolxumadaasi iyo dhexal wareejintaa ku jirtay. Haa, waxaynu ogaanay haddaba arrintii iyada ahayd Ciise iyo Samaroon baa isla hayaa, waxba kama jiraan. Laakiin Ciisaha degan deegaanka Gadabuursi buu la arrin yahay. Laga warsan maayo Daarood, laga warsan maayo Isaaq, laga warsan maayo Ismaaciil Cumar Geelle. Anaa kule, anaa kule. Waxa sababi kara ina kastoo Gadabuursi iyo gabadh kastoo Gadabuursi oo caqli leh. Waxaynu ogaanay in siyaasad foolxun oo liidata ay jirto oo isku xidhan ah, sidii shalay toole Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed la rabo. Waxa weeye xeebaha iyo dhulka deegaanada Gadabuursi awowyaashan u dhinteen ee halkaa ay soo gaarsiiyeen, ee Axmaare iyo Kutaane ka difaaceen, ee cid kastoo damacu gale ay waxa weye dhegta dhiigga u dareen. Adeerow, qaadan mayna inta aan nool nahay. Maalintaanu dhibanno waxa weeye yeelkeed, wixii ba'aya iyo wixii xumaanayaabaha xumaado. Laakiin waxaanu dareen gelinaynaa dadka Gadabuursi in Ciisaha laftigiisa oo isaga laftigiisu damaca lehna ishubeeyey oo khaas jabhad isaga waxa weeye aan tarax lahayn uu waxa weeye wato, nimanka kale waxa weeye Isaaqna ay hayaan iyo himilo leeyihiin, wixii qabyada u ahaayee lixdii goobadii ka waxa weeye daldalaan ay daldalka ka furayaan ayaanu kuu sheegaynaa.
Ku soco, ku soco.
Haddaad aqlileeda isweydiin, nimankii Hargeysa Jabuuti tegey waxa la yidhi dad ay la soo wadaageen ma jirtaa? Ninkii ka horreeyey ee loo yeedhay muxuu diiday? 50-50 buu diiday. Wuxuu yidhi, adeero, waxa kan wax maanka biniaadamkaa gala maaha, waaba Suldaan Wabar, waa rijaal, waa sujaac, waa kudhac, waa nin geesiya. Kadibna waa ka biyo diiday. Kuwan kale ee meesha tegeyna waa kuwa iyaga la baqageliyay, iyaga laftigoodu waxa weye soo duubay dee soomaa kalabiyo ee lahaa waar annagu Jabuuti annagaa leh, Ciisena waxa weye Awdal isagaa leh. Macnaha wax ka keeni kara erayadaasi annagu ma garan karno. Ma fahmaysaa? Rag la baqageliyun bay ahaayeen, si aan wanaagsanaynna waa loo soo dhoweeyey. Cid la kulantay maynaan arag, wax la yidhi cid ay la soo wadaageen maanaan arag. Waxaanu jecelnahay markaa, adeerow, haddaad adigu huruddo ood lugta laabatay, rag waa iskurayaa.
Rag kale teg orodsa maaha. Soo dhowo Raxmay.
War ugaas.
Ugaasow.
Salaam.
Ma dhamays.
Sida sida
Maxaa haysaa?
Waxa weeye ana muriga kala galaa. Waxa weeye ugaasow, horta malay maqlaa?
Haa dhaha, aniga ila hadlinin adeer, aniga muhiim maaha, anigu any time baan mashquuli karaa, ma fahmaysaan?
War waan maqalnaa ugaaso, waan maqalnaa, waan maqalnaa ugaaso.
Haa, dad maqasho si fiican. Waxa weeye arrintaa aad ka hadasheen adigii wiilkii imika degayey ee ah Ciisaha iyo kuwa war wixii hore jiray dee na soo maray. Haddaan nahay anagu Gadabuursi wayna soo mareen oo ma garanaysaane, waa jab na soo maray, jab 30 sano ka hor, 33 sano ka hor aynu ma garanaysaane. Waxa weeyaan ay nooga dambeeyeen dee dadkii dhibaatada loo geystay iyo boqortooyadii soo jirtay la burburiyey Adalimirba, intaasoo dhan ciddii ka dambeysay, dadkii halgamay ciddii ka dambeysay. Markaanu iska dhicinay labadaba, Ciisaana dhankooga iskaga celinay, Saaqana dhankooga, intii u dambeysay noo soo horkaxday. Had markii hore dambe Samaroon dad Gadabuursiin ba ahaayeen oo xasuuqii ka dhici jiray ka dhaci doonay Awdal dadkii ka dambeeyey.
Iminkay noqotay wixii dhacay way dhaceen. Dad waxaan nahay iminkaas xoreynayo oo diyaara oo ma garanaysaane dhalinyar ay abaabuleyso.
Yaa tahayna?
Annaga odayaal ay abaabulin odayaasha wixii intaasoo dhan dib noo dhigay Ee dib u jooga maxay laanahay ninkii nala hor yimaada
Wiil yaa tahayna?
Wiil Samaroon
arrin baa la xalinayaa iyo sheeko kalena madaxa laga tooganayo, iyagaa lagu dariyo, waa nin naga soo horjeeda annaga ayay
War ninku wax meel walba la haystaaye.
Ugaas
la dhigan tahay. Iska hor imaad dambe iyo isjoojoojin iyo arrin baa wax lagu xalinaya, waxaas dambena ma jirayso. Ninkii macnaha dee dhankiisa dee dhiig aan lahayne calankiisaasa u muuqanayay dadka kale cuntada la cunayona